Look at this incredible suite here at the Amar Palace. I absolutely love the lounge area, and this bed is super comfortable.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
You deserve a future you can be proud of. Rauda Rehabilitation Center offers guidance, therapy, and a safe place to grow. Get in touch and take the first step today. Call us now 072 1902 702 and 07415 51777. Available 24/7 for emergencies. Visit our center, Nadir Integrated Academy, Fairview Road, Pangani, Nairobi.
Introducing Suad Silk Road, harnessing the power of nature for ultimate skin relief.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ideelkiiba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijkeeni Abrona Show. Waxaan ka hadli doonaa qodob aan runtii maanta doonaya bal inaan wax yar ka taabto, aragtida madhalayska ah iyo waxa ku gadaaman waxa loogu yeero Guban State, oo ah arrin baryaha la karkarinayo oo la doonayo in lagu xalaalaysto dhulka ummadda Gadabursi. Aragtidan Guban State ayaan dhowr u kala saari doonaa. Marka hore, yaa arrintan riixaya? Curinteeda iyo halabuurkeeda yaa iskale? Waa xaggee deegaanka iyo xayndaabka loo sameeyey? Ayaan rabaa bal inaan marka koowaad ku bilaabo. Sidaa la socotaanba, horaanta sanadkii haddayna wedaartay waxaa jiro aragtiyo lasoo riixayay oo dhaliyey arami iyo urkutaallo, keenay markii dambe inay dhalinyaro badan ku dhammaadaan, kuwaasoo difaacaya inay ka hortagaan waxa maanta la calaalinayo. Buugga loogu yeero Xeer Ciise oo keenay dhibaato badan ka abuuray Geeska Afrika, lahaana wejiyo kala duwan iyo arrimo isdaba yaalla oo qaybtan ay qayb ka tahay arrinta hadda aan dul taaganahay, ayaa horta qayb ka ah waxaa hawshan waday. Buuggaasi oo aad la socotaan inuu watay dhul ku magacaaban inay beel u gooni u leedahay, dhulkaasi oo ah bulshada Karanle iyo Gurgurgure iyo Gadabuursi dhulkoogii oo la calaamadaystay oo la saanyaday. Aragtidaasi marka laga hor yimid oo ay markii ugu horreysay dibadda usoo saareen bulshadii daayartii Gadabuursi, ayay markii dambena garowsadeen beelaha qiimaha badan ee Karanle iyo Gurgure ay ogaadeen buuggaasi inuu arrimo badan wato. Buuggaasi markii uu fashilmay wejigiisa koowaad, waxaa haddana dib loo bilkay oo haddana dib loo curiyey waxa loogu yeero Guban State, oo ahaa wejigii qarsoonaa ee buugga xambaarsanaa. Guban State xaggee lagu tilmaamay? Waxaa lagu tilmaamay guud ahaan dhulka Gadabuursiga marka laga hadlayo, degmooyinka Lughaya iyo Saylac dhulka ay hoos yimaadaan, oo ilaa iyo Xariirad ilaa iyo Buulxaar taga. Dhulkaasina waa dhul ummadda Gadabuursi ay leedahay. Waxaad moodaa riyooyin dad aanan seexan oon luloon oon gam'in inay riyadan alifeen. Riyadaasina waa tii shalay lagu hungoobay oo waxba ay ka socon waayeen. Tanna waxay u muuqataa hal bacaad lagu lisay. Dhulka Gadabursigu waa dhul muqadas ah, waa dhul la ilaalinayay in ka badan 1000 sano, waa dhul ay usoo hayameen ummado kala duwan oo dunida ka yimid, waa dhul ay deganaayeen ummadda Gadabursi in badan oo ay weliba dee marti iyo magan u ahaayeen dad badan oo Soomaaliyeed, maantana ay degan yihiin. Waa dhul markaa taariikhda iyo siyaasadda iyo ilbaxnimada dunida meel badan kaga yaalla. Haddaba waxaa jira yaa arrimahan hadda loo soo dhiibay. Waxaa kow ka ah ninkii la yidhaahdo Aadan Allaale, oo markii hore runtii aan mar horena aan ka hadalnay, oo reer Diridhaba ah ama reer City ah, oo runtii ixtiraam aan u haynay oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ka mid ah, ayaa waxaa daawateen isagoo oo idaacadda meel la wareysanayo leh Guban State baan samaynaynaa, Somaliland wax la yidhahdo ma jirto, dhulkaa waa dhul Ciise. Marka Aadan Alaale inuu hadalkaa yidhaahdo maaha wax sahlan, waa wax ka yimid maamullo waaweyn oo geeska ka jira. Sidoo kale gabarh ka tirsan, sida naloo sheegay, xildhibaanada dowladda federaalka oo ka mid ah sideeddii xildhibaan ee Jabuuti hadiyadda loo siiyey oo aan weligoodna Awdal arag, ayaa iyadana afkeeda ku ballaarisay oo sheegaysay inay iyaga yihiin Guban State, ayna taageerayso, oo Xariirad iyo magaalada leeda Cabdulqaadir iyo Jiri iyo dhulkaasoo dhanna iyaga ay leeyihiin. Arrimahaasi marka waxay bixinayaan laba aragtiyood ama laba ifafaale. Mar waxay soo dedejinayaan dagaaladii hadda laslahaa waa laga baaqsanayaa ee dowladda Jabuuti iyo maamulka galbeedka City.
Ay iska kaashadeen ee duulaanka lagu soo ahaa dhulka ummadda Gadabursi, in dagaaladaasi dib u curtaan oo dhalinyaro badan oo ay Soomaaliyeed ay ku dhammaadaan, iyo in dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed lagu indhasircaadiyo Ciise inuu degan yahay gobolka Awdal. Marar badan baan ka hadalnay. Ciise hadduu gobolka Awdal degan yahay ama deegaanka maanta Salal loo baxsaday hadduu degan yahay, 2000 oo cod ayuu ku soo saari kari waayey xildhibaan. Ninka aan xildhibaan 2000 oo cod ku soo saari karin inuu maanta yidhahdo anaa dhulkaa iska leh, waxay u muuqanaysaa gardarro garab og iyo waxay u muuqanaysaa mala awaal iyo dhalanteed. Dhalanteedkii shalay dhallinyaradooda ay ku dhammaadeen ayuu kana daba socdaa. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno marka koowaad ummadda Soomaaliyeed inay iska hufaan aragtiyaha ama Jabuuti lagu karkariyo ama galbeedka City lagu karkarinayo ee lagu indhasircaadinayo. Mar kale aan ku celinayaa, beesha Ciise hadday gobolka Awdal degan yihiin, ay deegaan ku yihiin, xildhibaan bay kala soo saarna maamulka Somaliland ay leeyihiin waan ka tirsannahay, hal xildhibaan kuma leh. Hadday marka awood u leeyihiin wax soo saaraan, waxbay sheegan karaan. Labo, dhulkay leeyihiin waan degannahay, hal qof oo maanta ama koox jamhad sheegata oo dhex joogta ma leh. Hal kooxoodoo kale oo aragtidooda siyaasadeed bili kartana meesha ma joogto. Taas marka ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaynaa. Ummadda Gadabuursi waan kusoo noqonayaa. Ummadda Gadabuursi, dhulka loo socdo waa dhulkiina. Marnaba qabiil baa weerar ku ah, marna qaran baa weerar ku ah, marna dunidii baa weerar ku ah. Mar qabiil baa weerar ku ahoo beesha Ciise oo aad abtinimo dhulkan kusoo dejiseen oo daaqsindoon ahaa oo inanlayaal ahaa ayaa tan iyo maalinka maanta lagu kala bixi laayahay inaad runta sheegtaan. Runtu waxa weeye meesha aad degan tahay, meesha aad leedahay Gadabursiyow, waa inaad taladeeda adigoo yeelato, waa inaad teeladeeda adigoo yeelato, waa in caalamku adigu wax kaa weydiiyo. Maxaa kuu diiday haddaad Gadabursi tahay inaad ilbaxnimadaada, deegaankaaga, jugraafiga ahmiyadda uu leeyahay inaad caalamka ka iibiso oo caalamka adiga aad noqoto albaabka laga soo galayo? Taasi Gadabursi waxaan leeyahay, mar waa qabiil, mar waa qaran oo dowladda Jabuuti oo fashil ah oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu jar kasii laalaado ayaa cimri dheerar ku samaysanayso in gobolka ummadda Gadabursi lasoo gacan togleeyo. Waxaan ognahay dad 300,000 oo ka badan oo Gadabursi ah ayaa cadaalad darro iyo sinaan xumo ay ku haysaa dalka Jabuuti. Kuwaasina maalin dhow waxaa dhici doonta inay kacdoon sameeyaan, wax badanna meesha ay ka iman doonaan. Qarankaasi marka dowladda Jabuuti ay sheeganayso oo marna ay ciidankeeda sirdoonka iyo kuwii militariga inta dharka ka soo bedesho Maleeshiya laga soo dhigayo ayaa dhulkiina usoo heliilaya. Mar kale dunidii ayaa halkan kusoo fool leh. Dunidu maanta sharci kama shaqeeyo. Maanta waxaa shaqeeya ninka dhulkiisa ilaashanaya, soo jeeda, taariikhdiisa iyo maxastiisa iyo maamulkiisana oo u diyaarsan yahay ayaa maanta dunida ka shaqeeya. Mar haddii Yuhuuddi ay maanta soo gashay gobollada waqooyi, wadamo kalaa soo geli doono. Buddhism baa iman doona maalin dhow. Christian iyo Yuhuud waa la iskala tegey. Nimankii timaha caabudayey, kuwii looda caabudayey ayaa imanaya. Intii marka dhulkaaga uu noqon lahaa dhul lagaaga mas-uul yahay. Bursiga waxaan ugu baaqayaa gaar ahaan dhallinyarada inaad gaaf wareegtaan dhulkiina oo aad ka baxdaan mala awaalka dowlad baana taageeraysa iyo dowlad baana sugaysa. Waxaan kusoo gunaanadayaa danta ummadda Gadabursi Hargeysana ma taal, Xamarna ma taal, waxay taallaa gobolka Awdal iyo degmada Gabiley. Waxaa talada iskale waa dhallinyarada kowka ah. Odayaasha iminka maalin walba meel laga marayo oo kolba dhan looga yeerayo oo Hargeysa looga gacnaadinayo iyo dhaqaalaha Boorama la keenayo meel idinma geynayso. Waayo waxa weeyaan waa bishii la yidhi waa bil saddexaad, reerkaagana way kaa wadaa, reer kalena kuma geyso. Marka nin maalin walba lacag loo soo dirayo qadiyad ummadeed kama talin karo. Siyaasiga iyo aqoon-yahanka iyo odayga Gadabursi ee aad u haysataa inuu talo iyo arrid kugu maqan yahay waa nin dufan ku nool ah, waa nin dhaqaalo la siiyo, waa nin la gunneeyo. Dhallinyarada marka waxaa loo baahan yahay inaad sida ummadda Soomaaliyeed u fakartaan, inaad dhulkan iyo dhaxal awow aad garowsataan, inaad talada idinka gacanta ku qabsataan, sharciga iyo nidaamka iyo kala dambeyntana waad awoodaanoo markii dhallinyarada geesiyaasha Waraf ee magaalada Boorama la wareegeen, magaalada waa tii shaqaynaysay, waa idinka canshuurta qaadayey, waa idinka fayadhowrayey maaragtay dhallinyartiina dhaawac ahayd, idinkaa maamuli karaya gobolkiina. Intaasi ayaan barnaamijkayga kusoo afmeerayaa. Guban State waa khiyaano la doonaya in dhulka Gadabursi lagu xalaalaysto. Mar walba waan soo jeednaa, waxaana diyaar u nahay inaan dadkeena oga digno shirqoollada Jabuuti lagu maleegayo iyo galbeedka City. Barnaamijka waxaan idin daadahinaya anigoo ah Suxuuf Abrone. Halkaad kala socotaan waa Aero TV, dhinaca farsamada waa Injineer Muude. Barnaamijka mid lama intaan ku kulmeen waxaan idin leenahay fi amaan illah.
Look at this incredible suite here at the Amar Palace. I absolutely love the lounge area, and this bed is super comfortable.
Xayeysiis ganacsi oo waxtar leh ma rabtaa?
Haa, haddaba nala soo xiriir maanta.
You deserve a future you can be proud of. Rauda Rehabilitation Center offers guidance, therapy, and a safe place to grow. Get in touch and take the first step today. Call us now 072 1902 702 and 07415 51777. Available 24/7 for emergencies. Visit our center, Nadir Integrated Academy, Fairview Road, Pangani, Nairobi.
Introducing Suad Silk Road, harnessing the power of nature for ultimate skin relief.
Daawade, ha hilmaamin membershipka. Kaliya taabo join, subscribe Iro TV. Talo noogu soo dir irotv@gmail.com.